War degdeg ah, daawadayaal, sida aad halkan ka aragtaan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo diyaarsaday ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulkiisa Koonfur Galbeed, xilli Axmed Madoobe iyo Saciidani iyo mucaaradkii ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula doodayaan inuu Laftagareen doorasho qabto. Sidoo kale waxaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Laftagareen uu diyaarsaday ciidamo xooggan, islamarkaana xitaa dhowaan awoodiisii uu tijaabiyey, maxaa u qorshe ah Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor? Waxaan sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda dhinaca maamulka Koonfur Galbeed oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Haddaba xildhibaankaas waa kuma? Hadaladii kulkululaa ee uu u jeediyey Cabdilcasiis Laftagareen oo ay ka mid yihiin inta uu joogo Laftagareen maamulka Koonfur Galbeed in uusan maamulkaas wax horumar ah gaarin. Eedda culus ee madaxweyne Laftagareen loo jeediyey ayaan sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada, akhyaarta qiimaha badanow. Marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad kusoo biirtaan, saaxiibayaal, si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhowaada. Sida shaashadda dhinacayga aad ka aragtaanba, daawadayaal, waa ciidamo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la sheegay inay ciidamadan ay yihiin ciidamo hordhac u ah tiro boqolaal askari ah oo uu maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, qarash badan ku bixiyey si uu u dhisan lahaa ciidan xooggan, haddii uu arko loolan kasoo horjeeda isagana uu isaga caabiyo. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidamadan ay weliba si gaara ugu badan yihiin beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Ciidamadan ayaana waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ahaayeen kuwo tababaro kala duwan ku qaadanayay qaybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Xogaha la helayo waxay sheegayaan in ciidamadan ciidamo kale oo la mid ah ay dhinaca Itoobiya tababaro u jiraan, kuwaas oo maamulka Koonfur Galbeed iyo si dabcan dowladda Itoobiya ay ku macaamileen sidii tababarada ciidamadan ay Itoobiya mas-uuliyad gaar ah isaga saari lahayd. Cabdilcasiis Laftagareen waxaa muuqata inuu diyaargarow xoogan ka galay magaalada Baydhabo. Dhowaan awoodiisii ciidan ee maamulka Koonfur Galbeed ayuu tijaabiyey, isaga oo magaalada Baydhabo ka saaray ciidamo isugu jira ciidamo maleeshiya beeleed ah iyo qeyb ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo amar ka qaadanayay saraakiil ku xiran, sida ay xoguhu sheegayaan, wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya Xasan Elay. Waxaa muuqata inuu Laftagareen Xasan Elay iyo ciidamadii uu watay ku tijaabiyey awooddiisa, islamarkaana ninkii uu u arkayay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinac ka wada uu ka saaray magaalada Baydhabo. Tallaabadan waxay kusoo aadaysaa tababarada maamulka Koonfur Galbeed oo ciidamadan usoo xiray xilli magaalada Muqdisho shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda looga doodayo Cabdilcasiis Laftagareen maamulka Koonfur Galbeed ma sii hogaamin doonaa mise doorasho deg deg ah ayaa halkaasi ka dhacaysa. Xilligan diyaargarow xoogan ayuu maamulka Koonfur Galbeed ku jiraa, laakiin su-aashu waxay tahay maxaa u qorshaha Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo aan wax dhaqdhaqaaq ah samayn, islamarkaana xitaa iska daa inay maamuladii ay joogeen ciidamo u dhisaane, xitaa iyaga laftooda aan ciidamo haysan? Maamulka Hirshabeelle iyo kan Galmudug waxaa la sheegaa ciidamada ay ku tiirsan yihiin inay yihiin ciidanka dowladda federaalka, islamarkaana ciidamadooda daraawiishta aysan ka badnayn min 1000 askari. Waana runtii arrinta ay leeyihiin dad badan oo arrimaha siyaasadda aada ugu dhoondoloola. Siyaasad ahaana raggan uma diyaar garoobin oo intii ay xukunka joogeen marna Farmaajo ayay saaxiib la ahaayeen, maantana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay saaxiib la yihiin oo wakhtigoodii doorashada hadda uu dood ka taagan yahay. Siyaasad ahaanna isma dhisin, dhaqaale ahaan ciidanna ma dhisin, oo haddii ay timaado hardan waxay diyaar u yihiin inay boorsooyinkooda qaataan, meeshana isaga tagaan. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed waxaa jira xildhibaano kasoo jeeda maamulkaas oo weerar culus ku qaaday. Xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed kasoo jeeda waxaa ka mid ah xildhibaan lagu magacaabo Xildhibaan Aamin Elay. Waxay sheegtay in Cabdilcasiis Laftagareen uusan iyada shaqo ku lahayn xilka yani xildhibaannimo ee ku fadhido. Dhowaan ayayna shir magaalada Muqdisho ka dhacay oo ay ka qayb gashay oo maamulka Koonfur Galbeed siyaasiyiinta kasoo jeeda ay Muqdisho ku qabteen, Badbaadada Koonfur Galbeedna ay ugu magacdareen.
Xildhibaanada hadalkan ayay jeedisay iyadoo weerar culus ku qaaday madaxweyne Laftagareen.
Aniga 100 askari intaan la imaaday oo isaga dhahay madaxweynaha keenso, waa lagu tababarayaa, ayaa tababarkooda Ceerow halkaasuu fadhiya wareysta. Jenaraal Ceerow igala wareegay ciidankayga. Aniga waa soo baxay ayagoo xaraysa ayaa lahay mataqaanaa baxa. Maxaa dhacay dhimashada? Markaan leeyahay gabadha aan ila hadlaysay dhimashada, ani waxaan dhahay dhimashada loo qaybi, because askari markii dagaal loo galo waa la wada dhimanaya. Laakiin hadda madaxweynaha horena waa u sheegay mataqaanaa gabdhaha walaalaha ilma adeertay ah oo ku nool South West, carruurtiina ilaashada, because hal qoys keliya la leynahooya. Hadda dagaal kastoo laga dagaalamaba muxuu ahaa ii sheeg. Wallahi aniga saa u maqasheen oo horta raadi Kalsan aad iyo aad u mahadsan tihiin. Saa u maqasheen ayaa u maqalnay iyadoo practice aan hadda waaba dhacdo oo mataqaanaa diyaaradihii oo raashinka dadka masaakiinta loo waday ayaa la hor istaagay. Maamulkana mataqaanaa kolley go'aankaas isagaa gaaray. Kolley waa la furi doonaa, rag iyo rabbiba way leedahay Buurhakaba.
Waayahay, bal ka waran xildhibaanaad maalmihii ugu dambeeyey hawada isku marinayseen dhaar? Mid ka mid a xildhibaanada xitaa waxay ku hanjabtay inay adiga maarata ku jirayso. Maxaa nooga sheegi kartaa?
Magaceed xildhibaanadaas xildhibaan federaal mise intay ahayd?
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed, haa, haddaan gartay. No comment, waa ka hadal male taas. Taas lagama hadlaayo. Taas arrimaha waaweynka waay, kaas yariis ma ahan, kaas inta loogama hadlaayo.
Waya, maamulka Koonfur Galbeed hadda si aada isku haysaan. Madaxweyne Lafta Gareen isagaa maaragtay la sheegaa inuu ku keenay. Maxaa isku qabateen?
Maxamed horta suu ii keenay ani qofkaas oo dheer oo weyna ahay oo 40 sana siyaasadda ku soo dhex jiray, hortiisa xildhibaan soo ahaa aniga. Walaalkay mataqaanaa soo saliidta jiif meesha ima geyn aniga. Dadka mataqaanaa saas khaladka waxa ugu sheegina idinka waxa waaye bahasha waa la soo dhisa, hoosaa laga soo dhisaa. Aniga midinkaan campaign u soo galay, waa u soo campaign gareeyey, codkii oo ilma adeertay oo markaas meesha ku leedaan siiyey, madaxweynaan ka dhigay. Kursiga saasuu ku imaanayaa. Kursiga anigu ku fadhina mataqaanaa qabiil la dhahay Waanjeel ayaa iskale ee ma laha qabiilkiisa ma lahan may kaste. Annaga marka mataqaana hadda Lafta Garee ma haysanee, kursiga la rabnaa bis, xumaan kale ma jirto. Isbeddela u baahannahay.
Waayahay, isbeddelkaas muxuu ku saabsanaa?
Isbeddelka wuxuu ku saabsanaanaya wato kan kursiga le, mid kale maba ahanba, because mataqaana 7 sano waa soo much, waa anaga 4 sano Lafta Gareen dooranay. Marka hadda waqtiga hadda waaba iska dhammaaday ilaa iyo 7 sano. Mas'uuliyaddaas Xasan Shaqaa qaadaya, madaxweynaha federaalka ayaa qaadaya. Asagaa rabaa inuu isu kaay baabiyo. Annaga mana isdilayna, annaga xabadna uma ogin halkaas inay ka dhacda. Annaga Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaa rabnaa arrintaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay soo faragashtaan. Hadda waa arkaysa xalay mataqaana maamulkii Buur wuxuu ku dhawaaqay inuu muxuu ahaa ii sheeg iskiisoo isku maamulaya. Anigana waa soo dhawaynayaa, because rag la ciilay, rag mataqaana dhistay airportkoodii, rag mataqaana dhaqaalahooda ayaga Koonfur Galbeed waxba aan ka soo gelayna, haddana la dhaha mataqaana diyaaradaha lagaa joojina, meelay ka shaqaynaysa ma lahan. Koonfur Galbeed mataqaanaa ii sheegay waxyaabaha hadda ka socda wax loo dulqaadan kara ma ahan. Waxaan soo dhawaynayaa oo soo dhawaynayaana go'aanka xalay Buurhakaba ay qaadatay. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Waaya, maxaa ka shaqaynaysaan Koonfur Galbeed waa soo dhisaynaa?
Nabadaan ka shaqaynaynaa, barwaaqaan ka shaqaynaynaa. Waxaan keenaynaa Koonfur Galbeed oo la wada leeyahay, madaxtooyadoo mataqaanaa layska dhex arko. 34 qabiil ayaan nahay annaga. Hal qoys ayaa mataqaanaa, qoys markaan kuleeyahay hareen oo dhan ma ahan, hal qoys ayaa madaxtooyada ka armisa. Madaxtooye la wada leeyahay oo ummadda mataqaanaa South West waxaan nahay 34 lafood ayaan nahay. Waxaan soo samaynaynaa madaxtooye la wada leeyahay, la iska arkaayo. Cabdicasiis Laftagarena walaalkay oo jeclaa waay mataqaanaa 7 sana waxaa dhaa horaa loo soconaya xafidulaahi. Weligeyna mataqaanaa ii sheeg lama dagaalamin. Waxa dhibtaan keenayna dad kow dad aroortii mataqaanaa saf intay galeen oo raashiin sugaayey oo isla haayeen haddii la mataqaanaa biyihii caanana idinma keeni karo, walaaltinimada halkaasoo kuma baabi'in. Marka taas keliya kicisi ma ahane, weligay kamana hadlin, inaan ka hadlan diyaar uma ahayn. Laakiin hadda waxaan dhisaynaa haddii Ilaahay idmo. Kursiga uu ku fadhiyo keligiis ma lahan, kursiga waa la leeyahay. Inaadeer macanyaa been laguu sheegin, South West waa la wada leeyahay, adigana waa og tahay. Bal fiiri ciidanka arag. Aniga 100 askari intaan la imaaday oo isaga dhahay madaxweynaha keenso, waa lagu tababarayaa, ayaa tababarkooda Ceerow halkaasuu fadhiya wareysta. Jenaraal Ceerow igala wareegay ciidankayga. Aniga waa soo baxay ayagoo xaraysa ayaa lahay mataqaanaa baxa. Maxaa dhacay dhimashada? Markaan leeyahay gabadha aan ila hadlaysay dhimashada, ani waxaan dhahay dhimashada loo qaybi, because askari markii dagaal loo galo waa la wada dhimanaya. Laakiin hadda madaxweynaha horena waa u sheegay mataqaanaa gabdhaha walaalaha ilma adeertay ah oo ku nool South West, carruurtiina ilaashada, because hal qoys keliya la leynahooya. Hadda dagaal kastoo laga dagaalamaba muxuu ahaa ii sheeg dhibkaas yaa dhacaya. Marka waxaan leeyahay Koonfur Galbeed ha israacdo. Dadka oo hadlayna odayaasha oo odayaasheeda ay ka mid ahna anaa ka raaligeliya. Wax qabiil kastoo laga hadlay, hubeeraa laga hadlay, hadamaa laga hadlay, anaa ka wada raaligeliyey. Dadkaas waa laga dhex hadlayaa, waa la handadayaa, ee maaha wax maskaxdoodii iskooda iga soo baxday maahan. Soomaaliya ha israacdo.
Haddaba maxaa laga filan karaa maamulka Koonfur Galbeed? Sidaynu wada ognahay, Cabdilcasiis Laftagareen kursigan uu ku fadhiyo xilligii dowladii Farmaajo, iyadoo dabcan dagaal uu halkaas ka dhacay oo uu dhiig ku daatay, ayuu noqday madaxweynaha maamulka. Haddaba ma sii ahaan doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed? Aragtidaada reer Koonfur Galbeed haddii aad tahay, aad ayaan kuugu baahannahay. Soo dhowow, fikirkaaga faallada inoogu reeb. Daawadayaal, barnaamijkeeniina intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.